بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhawaada xadiidkii 26aad ee bisha Ramadaan aan ugu talagalnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qiyaamkii Ramadaan iyo istaaggiisii. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii bisha Ramadaan istaaga isagoo iimaan iyo rumayn ay ka tahay, ajarna raadsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhaafaa ama waxaa loo dhaafaa dunuubtiisa. Wixii lasoo dhaafay ayaa loo dhaafa oo laga cafiya oo laga tirtiraa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ramadaankana Allahana karsiiyo istaag iyo inaan taagnaano. Istaaggan looma jeedo inaad iska istaagtida, waxaa laga wadaa istaaggii aad cibaadada u istaagaysay iyo daacada Ilaahay. Istaagga Ramadaanka waxaa ka mid ah taraawiixdii ayaa ka mid ah, taraawiixdii oo la tukado oo lagu dadaalo oo maaragtay aada iyo aada looga faa'iidaysto. Cibaado badanaa ku jira, caafimaad ayaa ku jira, ajar fara badan ayaa taraawiixda ku jira. Waa qiyaamu Ramadaankay ka mid tahay. Waxaa kaloo qiyaamkii ka mid ah salaadii tahajudka aheyd ee Ramadaankii qofku uu tukanayay, waxay ka mid tahay qiyaamka Ramadaanka, ayadana in la badiyo ayaa la doonayaa. Caaisho, Allaha ka raali noqdee, ayaa waxaa la weydiiyey salaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka uu tuka jiray. Waxaa weydiinaya asxaabiga la yidhaahdo Abi Salamata binu Cabdiraxmaan. Markaas ayaa Caaisha waxay tiri, asaga wuxuu weydiiyey: kayfa kaanat salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaan? Salaadii rasuulka ee bisha Ramadaan sidee bay ahayd ayuu weydiiyey. Markaas ayay Caaisha waxay ku tiri: maa kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrih calaa 11 rakcata, calaa 11 rakca, yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihin, huma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihinna, huma yusallii halaatha. Caaisha markii uu weydiiyey salaadii rasuulku sida ay ahayd, waxay tiri: nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba kama aysa badi jirin, kama uusa kordhi jirin oo kama badi jirin 20, 11 ragco nabigu kama badi jirin. Afar ragco ayuu tuka jiray. Sida uu u tuka jiray iyo quruxdeeda waxbaha ka weydiin, macnaha siduu nabigu u dheeray jiray calayhi salaatu wasalaam iyo sida ay u qurux badneed ha weydiinay tiri, lama sheegi karo lamana imaa kartid. Sidoo kale afar kale ayuu nabigu tuka jiray, ayadana quruxdeeda iyo sida nabigu uu tukanaya calayhi salaatu wasalaam iyo dhirirkeeda ha weydiin. Kabacdina saddexuu tuka jiray. Afar iyo afar iyo saddex waa 11. Xadiidkan marka taraawiixdii iyo tahajudkii iyo koleyta warar badan ayaa ku jira. Taraawiixdoo kale haddii aan u noqono, afarta madhab waxay qabaan sida kutubtooda ku qoran oo Imaamu Nawawi kulli ay soo rarayaan, ayagoo afarta madhab waxay qorayaan in taraawiixdu afar ay tahay 20 ragco macnaha iyo saddex ragco witer ah. Xarameynkana sidaas ayaa laga tukadaaho, 20 ragco ayaa masjidka xaramka iyo masjidka Madiine labadaba laga tukadaa. Koleyto xadiidkana waxay ku awilayaan a'imadaasi inay tahay salaadani oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inay tahay tahajudkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo watarkiisii oo habeenkii waqtiga dambe nabigu istaagayay. Waxayna leeyihiin waxaa u daliil ah Ramadaan iyo keyrkiisba salaada dhacdaahi Ramadaan iyo bilaha kale ku jirtaahi, ilaa fii Ramadaana walaa fii kayriha Caaisha tiriye, Ramadaanka iyo bilaha kaleba waxa weye waa tahajudkay leeyihiin, laakiin taraawiixdu bilo kale kuma jirto oo waa Ramadaanka kaliya. Calaaya kulli xaal, ama maaragtay xadiidkan wax kastuu ka warramaba waa oon qiyaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee bisha Ramadaan. Qiyaamka waxaa soo gelayaa niri markii man qaama Ramadaana, taraawiixdiiyaa soo galaysa, waxaa soo galaya tahajudkii, salaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa soo galaysa. Marka aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, waa jaanisna soo maraya, ma ahan yacni wax aan markasta helayno. Caafimaada ku jira oo cibaada ku jirta, daaco ayaa ku jirta, aan ka faa'iidaysano.
Ramadaanka aan istaagga badino, salaatuleylka aan badino, taraawiixda aan ka faa'iidaysano, Ilaahay dartiisa aan u istaagno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo dunuubtiisa Ilaahay dhaafay, Ilaahay u dahiray, ayaa waxa uu samay jiray habeenkii oo dhan salaad u taagnaa. Markaa salaada nebigu siduu ugu taagan yahay ilaa cirbihiiba barareen, ayaa waxaa la weydiiyey: Rasuulka Ilaahayow, gafara allaahu laka maa taqadama min danbika wamaa ta'akhar, Ilaahay dunuubtaada wixii horay wixii dambeba uu kuu dhaafay, maxaa isu dhibaysaa? Markaas ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonayn, miyaanan ahaanayn addoon shukri badan oo Ilaahay hadduuba ii dhaafay soo shukriga inaan badiyo ma ahan? Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam cibaado kuma gaarayno, daacana kuma gaarayno, khayrna kuma gaarayno, laakiin waxaa nala kaga baahan yahay inaan ku daysanno oo dadaalno oo waddadii uu noo jideeyay aan marno, ee salaaddii aan ka faa'iidaysanno, salaaddii khushuuc aan ku tukanno, salaatuleylkii aan badinno, Ramadaanka iyo keyrkeedaba. Salaatuleylku waa nuur, salaatuleylku waa dembi dhaaf. Salaatuleylka dadkii oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu u ammaanay dadka salaatuleylka badiya. Waxa weeye salaatuleylka wax la heli kara maahan. Ramadaanka iyo keyrkaba aan ka faa'iidaysanno, aan maaragtay Ilaahay raxmadiisu waa shubmaysaahe. Waqtiyada dadku jiifaan aan hoorsanno weelasheenna, aan Ilaahay barino. Waqtiga dambe ee Ilaahay dadka u dhaafayo oo uu Ilaahay leeyahay yaa toobad weydiisanayo, aan waqtigaas ka faa'iidaysanno. Bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysanno, gaar ahaan 10-ka dambe aan ka faa'iidaysanno, habeenadii isdheera aan ka faa'iidaysanno, aan salaada badinno, aan Qur-aanka badinno, aan qiyaamka badinno, aan adkaarta badinno, aan tasbiixda aan badinno, aan istikfaarta badinno, aan salliga nabiga badinno, aan Ilaahay baryihiisa badinno, aan qalbigeena dahirno. Qofka qalbigiisa haddii ay xumi ku jirto, haddii xiqdi ku jiro, haddii xasad uu ku jiro, Ilaahay ma milicsanayo, umana dembi dhaafayo. Waxa weeye maalinka Isniinaad iyo maalinka Khamiisaad, sidii Saxiixu Muslim ku sugneed, albaabada jannada la furaa. Qof kasta oo aan Ilaahay ku gaaloobinna waa loo dembi dhaafaa, markii laga reebo qof oo walaalkiisii asagu cuqdad ay isu hayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna aan u hagaajino, muuminiinta aan quluubteenna u hagaajino, xiqdiga iyo xasadka iyo xumida aan qalbigeena ka saarno, nadiifino, daacada aan badino, Ilaahay aan ku xiraano, mukhlisiin aan noqono, Ilaahay xarigiisa si saxa u qabsano, bishan Ramadaanna aan ka faa'iidaysano. Walaalayaal, Leylatulqadri oo aan la heli karin wax u dhigma oo 1000 bilood ka khayr badan ayaa bishan Ramadaan ku jirta. Yaysanna dhaafin, yaysan cayaar nagu dhaafin, yaysan si fudud nagu dhaafin. Aan ka faa'iidaysano habeenkaas, waa habeen qaaliya. Qofkii daacada Ilaahay habeenkaas ku soo jeeda waa uu haleelayaa. Ducadiina aan badino. Markii Leylatulqadriga la arka la aqri jiray: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay ha noo dhaafo, hana cafiyo. Ilaahay mukhlisiin Allah naga dhigo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay Ramadaanka ha naga aqbalo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.